Welcome. Maanta waxaynu ka hadlaynaa hal home business ah, business aad gurigaaga ka dhex bilaabi karaysid, raasmaal yar ku bilaabaysid, laakiin loo baahan yahay inaad xirfadda lahaatid oo aad ku fiican tahay. Nacam, suu businesskaasi insha Allah dhulka uga kaco, guulu gaadho. Lacag badanna kaagama baahna, dadaalunbuu kaaga baahan yahay iyo aqoon. Haddaad jecesha inaad ogaato businesskaasi wuxuu yahay, rag iyo dumarba gurigiina dhexdiisa ayaad ka qabsan karaysaan. Soo dhawaada, isagoo faahfaahsan ayaan idinla wadaagaya. Welcome everyone to Asia's TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa businesska la yidhaahdo catering. Catering, okay. Catering muxuu yahay? Waxa weeyaan cunto karis aad gurigaaga ku dhex karinaysid cuntada, laakiin aad business ahaan u shaqaysanaysid. Okay, si qurux badan ayaan idinku dhigaya oo fudud, insha Allah waad kulligiin fahmaysaan. Waa businesska maxaan u doortay? Waxaan arkay dad badan inay xiiseeyaan horta oo already ay ku kaceen, laakiin waxay u wadaan sifo khaldan. Marka dadkaana khaladaadkaasaan rabay inay iska reebaan insha Allah oo ka faa'iidaystaan videogan. Dad cusub oo aan samayn jirin businesskaasna waxaan rabay inay kusoo biiraan. Haddaanad xitaa waxna qorin waxna akhriyin, businesskan waad qaban karaysaa, waayo cabashadii dadku aada waxay u noqotay dakhligii ayaan jirin wadankeena khaasatan. Dadkiina waxay rabaan waxay qaban karayaan. Wax kastana dadkii haddii lagu xiro shahaado iyo jaamacad iyo niyadjab fara badan baa taa ay keenaysa, waanay keentay. Okay, marka xitaa dadkii aan waxba akhriyayna qorayn waa inaynu xisaabtii kusoo darno sidii ay naftooda u anfici lahaayeen. Okay, catering waxa weeyaan, guys, waa cunto kariska, ama ha noqdo cuntada caadigeeda la cuno, ama ha noqdo macmacaanka iyo waxa bakeryga. Bakerygu da wuxuu sameeyey roodhida iyo macaanka oo dhan. Cunto kariska kalena wuxuu noqon karaya ayu nooc. Okay, waayahay. Qaybta hore aan rabo inaan ka yara hadlo waxa weeyaan, waxa ii muuqday iminka, waxaan arkay aad hablo inan keliyaaba bilowday. Horta Ilaahay baa laga baqaaye. Inan baa waxay bilowday inay macmacaano yaryar samayso Ramadaantii oo ay TikTokta kasoo dayso, intay qabato mobilkeeda live ay soo gasho oo ma saddexdii nooc ama afartii nooc ee macaan ay samaysay ay maanta oo dhan mobilkii ku hayso oo halkaa dadkii kasoo dalbadaan. Ma xumaa, ma xumaa bilow ahaan, laakiin faa'iido badan qofka uguma jirto. Okay, halka waxaad soo dhigtay saddex afar nooc oo macaana. Okay, khaliyatu naxli bay ahayd, cinnamon roll iyo laba saddex shay oo kale. Waayahay, ma xumaa bilow ahaan, laakiin markaan eegay lacagtaad ku iibinsa horta waa yareed. Waxaad odhan lahayd tan waa 15,000, tan waa 20,000. Okay, dadkana waxaa loo saarayay dhaweeye Uber. Halkaa igamay muuqanin dadaalkii adiga kaa galay intaa yar iyo faa'iidadii kaa soo baxday isumay qalmeyn. Okay, waayo intii aad waxaan oo dhan sameynaysaa dubaysay iyo intii aad lifeka ku jirtay aad islahayd hala iibsado, yoom dhan ayay kaa cuntay. Faa'iidadii kaaga soo baxday calaa container xidhmadiiba ilamaha inay 5,000 ka badan tahay. Okay, so maanta o dhan waxaa laga yaaba waxaad u tabcaysay 30,000, 40,000 oo faa'iido ama dhammaa waa dhowr doolar. Ma noqon karo kaasi business. Yacni adiga tacabkii badnaayay kaa gelayay, faa'iidada kaa soo gelaysa shaqo iskuma laha. Waxaa la raba waxaasoo dhan inaad isku xisaabtantaan ood ka fikirtaan tacabka kaa gelaya oo dhan, waqtiga, energyga, waa inaad ku xisaabtanto waxaasi soo noqdo isagoo lacaga. Waa fahamtay? Waaya, siduu usoo noqonaya? Qorshaad u baahan tihiin, guys. Qorshahana waxaa loo wada raacayaa ayu nooc cuntaad rabtay inaad karisid. Waa fahamtay? Waa idiin sheegi doona qorshaha insha Allah mar dhow. Okay, taasi waxay ahayd hal khaladoo ii muuqday. Khalad kaloo ii muuqday wuxuu ahaa hablo kale ayaa iyakuna inantaa ku dayday. Way fiican tahay oo waxa fiican waa layskaga daydaa, okay, laakiin laysma copy gareeyo. Mushkiladaasa Soomaalidii haysataa. Qofbaa business bilaabaya, qofbaa kii businesskii business u ee ka ag furanaya, haddana mid kale ka ag furanaya, haddana mid kale. Kulli waa kuwaasoo Soomaalidii iyo dadkeenii waa isku wada business. Businesskaas ma soconayo, waayo meel kasta waa isla wixii uun isku dayasho. Waxa fiican in la noqdo creative, creative oo aad abuurato wax dadka ka duwan, okay, oo aad adigii ku tahay caan ku noqotid.
Waa fahamtay? Waayahay, walaasha cuntooyinka noocan ay samaysa, adigu nooc kale ka halayo samey, waayo dadkan aad ka iibinaysaan dibadda jooga, inantana nooceeda way u baahan yihin, kana way u baahan yihin, kana way u baahan yihin. Dadku waxay rabaan isbedbedel. Marka mid kasta wax gaara ha samayso oo tii kale ka duwan. Haa, businesskii wuu isa shabaha, laakiin wixii aad dadkii usoo bandhigayseen ayaad kala dudeen. Marka kaagina wuu soconaya, keediina wuu soconaya. Okay, labadiiniba, saddexdiiniba, tobankiiniba waad faa'iidaysaan, waayo mid kasta wax nooca oo tii kale ka duwan ayaa haysa. Guys, khaladkaana meesha hortaa laga saaro. Markaad u fiirsataan meelahaad wax ka khaldaysaan, aad ka saartaan, businesskii siduu u qurux badnaanaya ee aad u kicin kartaa. Number one, qodobadan qorta. Number one, businesskaagii waxaad u samaysaa weji adiga kuu gaara. Okay, weji keliga aad leedahay. Waxaan uga jeedaa cuntooyin adigu aad samaysid, ama macmacaan ku takhasus, ama cuntooyinka kale waqtiyada kale la cuno ku takhasus, ama labadaba isku darso haddaad doontid, waad heli kartaa. Laakiin waxaagi ha noqdo wax tayo leh, yacni because dadka waxa soo jiidanaya ee lagugu soo noqonayo waa cuntadaada macaan. Wixii waa inuu noqdo waxay dadku ka helaan oo macaan oo ay usoo noqnoqdaan. Okay, taa waad kaga duwanaan kartid. Mid kale dadkii kaga duwanaan kartid waxa weeyaan, cuntooyinkaaga waxaad u samayn kartaa waxyaabo aad adigu ku darto aanad dadka kale isaga sheegin oo ka dhiga unique, kuu gaar, dhadhankooda, macaankooda. Ma xawaashyadaada kuu gaaro aad gacantaada ku samaysata, ma tallaabooyin kaloo dheeraada ayaad qaada oo cuntadaadii ka duwaya cuntooyinka dadka kale. Hudheelada waaweyne caalamka, imka Kentucky Fried Chicken oo kale, ilaa imka waxay ku daraan lama yaqaano digaaga. Dadkii sameeyey ayuunbaa sirtii haya, laakiin waa macaan, meel kastana adduunka waa lagu haya. Sirta waxa macaaneeyana dad buu u gaaryahay asaasay oo iskale. Saasoo kalead noqon karta, because adiga waxaad rabta inaad business samaysid. Soo cuntooyinkaagi ha ka duwanaadaan dadka, waxaad ku dartid ee ku macaanaysidna ha sheegin. Okay, waxa weeyaan family secret ingredientskaagi familygaagu iska lahaa weeyaan. Dhaxalgal baabay kuu gelaysaa, wadkaagaad baraysa. Hudheela haddii hadhowtaa sii ballaarato, sii weynaato, cuntooyinkan macaan waxaa lagu daro adigunbaa og iyo intii familygaaga ah. Taa ka sokow, mid kalaad samayn karta waxa weeyaan sifooyinkaad cuntooyinkaaga u xayeysiinaysid sawiro qurux badan oo professional ka qaada. Haddanaad adigu qaadi aqoonin, qof u yeedho kuu sawiro oo ku takhasusay oo si fiican kuugu sawiro. Okay, kadib social mediaha adeegso. Waxaad kasoo bilowda business page ah Facebook. Okay, Facebook ood cuntooyinkii soo sawiradoodii hoostoodii kusoo qoraysid, magacyadooda. Meelbaa hadda shopka maaragtay, dukaan buu leeyahay Facebooku, pageku dukaan buu leeyahay. Dukaanka waxaad soo dhigaysa sawirada waxaad iibinaysid, hoostoodana waxaad kusoo qoraysa lacagtoodii iyo macluumaadkii aad raacinaysay. Okay, halkaas dukaankaagaas waa lagaa baranaya iyo meeshii lagaala soo xiriirayay. Live baad kasoo geli kartaa Facebookaaga, dadku halkaa dalabaadkay kasoo dhiibi karayaan. Waa meel kaloo kuu shaqaynso, dalabkaagiina ka soconayo haddaad doontid, adigoo TikTokna adeegsanayo. Okay, laakiin maanta oo dhan soo fadhiyo kamarada hor hay un afartaa shay, waxaan kuri waa tacab weyn, faa'iido badanna ma laha. Waa inaad samaysatid wajiyo fara badan oo businesskii ka soconayo. Waa inaad word of mouth waxa la yidhaahdo adeegsatid oo dadka afka uga sheeg sheegtid. Waa inaad supermarketyada waaweyn iyo meheradaha waaweyn sample u geysid yaryar oo dhadhamo ah, oo hadaa ka warrama haddaan idiin keeno, oo hadday ka helaan ay kula heshiiyaan, intaad wixii samaysood xidhxidhid aada u geysid, ood supermarketyadiina lagu iibiyo. Businesskaagii baad ballaarinaysa. Maanta oo dhan ma hor fadhiyeysid TikTok camera oo sugamaysid 40,000 oo shilin oo yoomkii kusoo gala, adoo ka badan heli karaya oo businesskaagii saa u ballaarin karaya. Ama macmacaan ha noqdo, ama roodhi kaliya ku takhasus, ama cuntooyin oo dhan ku takhasus. Okay, wejigaa quruxda badan ayaad u samayn kartaa. Kulli waxaa laga soo bilaabaya inaad dadka ka duwanaato. Ka duwano haddaad suuq rabtid, be different. Okay, ha ku dayan qeyrka. Mid kalaad samayn kartaan gaas, xayeysiisyada dadka markaad isu sheegtaan oo kale, xaflada hadday leeyihiin iyo casuumado, idinkaa qaabili karaa. Okay, cateringkaagii sharikad baa tahay cuntada dadka u cater garayso, u geysa. Ama aroos ha noqdo, ama xaflad ha noqdo, ama meher ha noqdo, afartan bax ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, dadka isbar, dalabkooda qaad, cuntadoodoo dhan, xafladaa dhan usoo kari, soo xidhxidh, gaari usoo saar, adigu keen, adigoo wada Keen oo wixii ha lagaa qabto. Magac baad ku yeelanaysaa, horumar weyn baad ku samaynaysaa. Sidaasaad meel hoose uga bilaabaysa businesskii, aad ku korinaysa. Gurigii dhexdiisaad ka bilowda, soo maaha? Marka hore haddaad doontid umama baahnid sharci, license, yani business license, laakiin waa laga yaaba markuu yaro weynaado businesskii inaad u baahato business license oo aad gurigii ka baxdid oo aad meel furatid oo waxaan ku uri dee cashuuro bixisid oo businesskiisa u ballaadho. Hudheelba hadduu doono ha noqdo ama ha noqdo un shariikad cuntada cater garaysa, okay? Waxyaabo fara badan meeshii kusoo kordhi oo number one ay ka tahay nadaafadii cuntada, inaanay marnaba, insha Allah, cuntadaas kaaga imanin dhibaato xaggii nadaafadda iyo dadkii inay ku xanuunsadaan, okay? Oo waxaagii o dhan aad yacni siinaysid ahamiyad aada u weyn, dadkuna taasi way ka helayaan, caan baad ku noqonaysa, maasha Allah. Waa ka markaa, guys, halkaa business ee cid kasta qaban karto ee aan arkay inuu soo farabatay, khaladaadkii ii muuqdayna waxaan doonay dadkii inaan u sheego, wixii faa'iiday meesha kusoo kordhin karaan businesskoodii u qurxinayana inaan u sheego, ood halkaasun insha Allah kasii wadaan, okay? Marba wax kusoo kordhisaan. Hadhow haddaad doontaan menu baad samaysanaysaan, okay? Menu cuntooyinkaad karisidoo dhan halka ay ku taalo oo dadku ka dalbadaan, kan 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 kanaa rabaa, alright? Oo intaa lagaa soo dalbaday, maasha Allah, aada u samaysid. Facebook aad menugaaga dhigaysaa. Guys, come on, ka baxa, ka baxa sheekadan aan dhaqaaqayn. Hablihii oo dhan cinnamon roll iyo khaliyatu naxl 10 channel lama soo fadhiyi karayo, micno ma samaynayso. Iminka waxaan u malaynaya inay joogsatayba oo aanay cidiba danaynin waxaa. Markaa guys, insha Allah intaasa idinku daynaya, laakiin hagaajiya, iska hagaajiya. Taas waa hal business ragga xitaa samayn kara, ragga kugaga ah businesskan way samayn karaan oo gurigooda iyo kuwa ka dhex bilaabi karayaan, maasha Allah, tabaarak Allah. Waana business lagama maarmaana, sababto ay tahay maalin kasta waa loo baahan yahay cunto la cuno, okay? Cidina kama maaranto cunto. On a daily basis baa laydinka soo dalbanaya. Wixii su-aalaad ka qabtaan, guys, insha Allah topica igu soo qora xagga hoose, waa kasoo jawaabaya insha Allah, waanaynu kasii faalloonaynaa. Wadanka gudihiisa, dibadiisa, meel kasta, guys, businesska waad samayn kartaan, ama aqoon laho ama ha lahaanin. Muhiimadda meesha waxaa taa la un inaad noqotid qof xariif ku ah cunto kariskii, okay? Ama xirfadda markii horeba gacantaa kugu jirta ama soo baro, waa lasoo barta, shahaadooyin baa loo soo qaataa, dan waa lagu shaqaystaa, okay? Waxaan rajeynaya insha Allah inay taasi, guys, idiin furtay albaab cusub, aragti cusub, meel cusub aad ka eegtaan mowduuca aad aada u xiiseynaysaan, laakiin khalkhal fara badan ku yara dhex jiro, insha Allah. Okay guys, share gareeya insha Allah, like-tana inoo taabta. Intaynu videoga dambe ku kulmaynana, insha Allah, maca asalaama.